Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Waxaa heerkiisii ugu xumaa maraya xiriirka u dhexeeya dowladda Hindiya iyo dowladaha Muslimiinta ah, kadib markii afhayeenka xisbiga talada haya dalka Hindiya ee ereyo gef ah dusha uga tuurtay nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee nabigeenii suubanaa iyo xaaskiisii Caaisha oo ahayd hooyadii Muslimiinta. Taas ayaa dhalisay caro weyn oo ka imanaysay dalalka Muslimiinta ah, kuwaasoo isugu jira Carab iyo kuwo aanba ahayn, una istaagay inay difaacaan nebigooda. Dalalka Qatar, Baxrayn iyo Baakistaan ayaa markiiba qaadacay badeecadaha laga keeno dalka Hindiya. Sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Hindiya, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka ayaa iyaguna digniino culus u diray dowladda Hindiya. Ururka Iskaashiga Islaamkuna waxa uu soo saaray digniin ku socota dowladda Hindiya, waxayna digniintooda ku sheegeen inaan ururkaas u dulqaadan doonin aflagaado loo geysto nabigeeni suubanaa, nabadgelyahay naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaynu ognahay dowladda Hindiya in uu ka taliyo xisbiga BJP, kaas oo ah xisbi Hindi nationalist ah, una ogol oo keliya dalka inay ku noolaadaan dadka Hinduuga ah. Waa xisbi aada u necab dadka Muslimiinta ah, aaminsanna inaanay dalka boos ku lahayn Muslimiintu. Waxa uu ururkana aaminsan yahay kala qaybintii Hindiya iyo Pakistan sanadkii 1947-dii wixii ka dambeeyeyba inay khalad ahayd in Muslimiin baaqi kusii ahaato dalka Hindiya. Waxaynuse ognahay dowladda Hindiya inay khasaarayso wax weyn. Dowladaha Khaliijka Carabta ah waxaa ka shaqeeya in ka badan 8,500,000 oo Hindi ah, kuwaasoo haysta shaqooyinka ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaa dhex mara ganacsi ka badan sanadkii 90 bilyan oo dollar. Dowladda Hindiyana waxaa halkaa kasoo gaaraysa dharbaxo aada u xanuun badan haddii aanay bixin raaligelinimo deg deg ah, taas oo ay ugu horeyso in cadaaladda la horkeeno haweeneydii ereyada gafka ah kula duldhacday nabigeena suuba, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xisbiga talada dalka haya waxaa lagu sheegay in dowladda Hindiya ay tahay dal dimuqraadi ah, aana ogolayn in lagu xadgudbo diimaha kale, qof kastaana uu xor u yahay inuu galo diinta uu isagu naftiisa la doonayo. Balse hadalkaas ayaa ahaa mid afka baarkiisa oo keliya. Waxaa adduunkao dhammi ka dheragsan yahay tan iyo markii Narendra Modi uu ra-iisul wasaaraha ka noqday dalka inay xoogeysteen ururada nashinaaliga ee Hinduuga ah, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan u geysanayay dadka Muslimiinta ah. Markoodii horena ka bilaabay inay adduunka weydiistaan in loo soo qabto dictoorka caanka ee Muslimka ah Zakir Naik. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay hanjabaado kala duwan, heeso lagu dhiirigelinaya dadka Hinduuga ah hawada u marinayeen dadkooda. Dowladda Hindiya ayaynu ognahay inay haysato in ka badan 400 oo telefishan oo wararka ah, kuwaasoo u shaqeeya si maalinla ah, waxayna dowladdaas u adeegsanaysa telefishinada inay ku kiciso dadka Hinduuga ah. Sidoo kale waxay dowladda Hindiya adeegsatay in ka badan 1000 joornaal, kuwaasoo si maalinla ah usoo baxa, sawirada ugu sarreeyana laga arkeeyey aflagaadooyin kala duwan oo loo geysanayo dadka Muslimiinta ah. Wargeyska Indian Times ayaa boggiisa hore sanadkan ku daabacay laba sawir oo hal qof oo keliya ah, waxaana uu ku taariikhiyey sawirka koowaad inuu yahay wixii ka horreeyey ra-iisul wasaare Narendra Modi intaanu xilka qaban, kaasoo uu sawirkaa u ekeysiiyey nin Muslin ah gacantana ku wata bumbo ay ku jirto waxyaabaha qarxa, kuna tuuraya dad Hinduu ah. Isla sawirkaa dhinaciisana waxay soo dhigeen sawir kale oo isla ninkii ah, ayna ku taariikheeyeen markii uu xilka yimid ra-iisul wasaare Narendra Modi, waxaana ka muuqda isla ninkii oo gacmaha kor u taagaya baryayana in la nabadgeliyo, taasoo ay ka wadeen in dadka Muslimiinta wixii ka horreeyey ra-iisul wasaaraha ay dadka Hinduuga siday doonaan ula dhaqmi jireen, maantana loo jeensaday in la baabi'iyo lagana adkaado. Dacaayadaha noocana iyo heeso Hinduuyo lagu farayo dadka Muslimiinta ah inay diinta Hinduuga qaataan ayaa sanadadii lasoo dhaafay ku badanayay dalka Hindiya. Haddase arrintu waa mid faraha ka baxday, dowladda Hindiyana waa mid waayeysa ganacsi aada u weyn ee la lahayd dunida Islaamka. Hore ayay dowladdan Hindiya waxay ugu guuleysatay Islaamka oo wada arkaya In gobolkii keliyahaa ee dalka Hindiya muslimiintu ay lahaayeen Jammu and Kashmir ay gobolnimadii ka qaado, xilligaasoo dowladaha muslimiinta aanayba ka hadlin, balse tan ay maanta sameeyeen oo ku aflagaadeeyeen Nabigeennii suubanaa, nabadgelye ee naxariisto korkiisa ha ahaatee, ayaa noqonayn mid laysaga harayo, iyadoo durbadiiba dukaamada ku yaala Khaliijka Carabtu ay joojiyeen badeecadihii laga keenay dalka Hindiya. Waxaana telefishinada ka muuqanayay badeecadahaasoo baca madow lagu wada ridayo, loona diidayo dadka in laga iibiyo. Dhibaatada ugu weynaysa waa mid haysata dadka muslimiinta ah oo aan iyagu israacsanayn. Marka aynu dib ugu noqonno bishii saddexaad ee sanadkan, Ururka Iskaashiga Caalamiga waxa uu shirkiisii ku qabsaday dalka Bakistan. Xilligaasna waxaa lagu casumay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, iyadoo aynu weliba ognahay in dowladda Shiinuhu in ka badan 1 milyan oo dadka Yugurka muslimiinta ah ay xabsiye ku hayso, dalalka Islaamkaana ayba ku marti qaadeen shirkooda wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas. Dhacdooyinka noocaasa ayaa dalalka kale u fududeynaya in dadka muslimiinta ah maalinba maalinta ka dambeysa lagu xadgudbo, haddii aanay islamarkiiba ka aarsan cunaqabateynana duldhigin dowladaha ku xadgudba diinta Islaamka iyo nabigeena suuba, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.